Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada Durdurka Wararka. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa xogta ku saabsan xiisad dagaal oo ka taagan magaalada Doolow iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabo culus kadib markii ay joojisay duulimaadyadii tegi lahaa magaalada Kismaayo, xilli ay hore u joojisay duulimaadyadii tegi jiray magaalooyinka Doolow iyo sidoo kale Baardheere. Intaynu gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kuugu horreyseedna soo booqatay in subscribe-kaad noo taabato, muuqaalkana like aad saarto si dad badan uu gaaro. Aynu ku bilownay, magaalada Doolow ayaa waxaa ka taagan xiisad kadib dagaal shalay halkaasi ku dhex maray ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan. Haatan magaalada Doolow waxaa gacanta ku haya ciidamada Jubbaland, waxaana halkaasi ku sugan wafdi markaasi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan. Jubbaland waxa ay dowladda federaalk ku eedeysay in ay iyadu ka dambeyso dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Doolow, islamarkaana ay mas-uuliyadda iyada qaadi doonto. Dhanka kale, wasiirka amniga Jubbaland, Wasiir Dhuumaal, oo ku sugan isaga qudhiisa magaalada Doolow, waxa uu si carala oga hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada Doolow. Waxa uuna sheegay in ay diyaar u yihiin dowladda wax kasta oo ay ula timaado, islamarkaana ay iska dhicin doonaan. Haatan ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku sugan yihiin meel aan ka fogeyn magaalada Doolow, waxaana markaasi tan iyo markii shalay magaalada ay isaga baxeen ay wadeen abaabul xoogan oo ay dib markaasi ugu qabsanayaan magaalada Doolow. Waxaa jira in markaasi sidoo kale gurmadyo xoogan ay markaasi uga kala tegayeen labadii maalmood ee u dambeeyey, kuwaasoo ay markaasi ku xoojinayso dowladda federaalk Soomaaliya ciidankeedii ku sugnaa magaalada Doolow. Magaalooyinka Beled Xaawo iyo sidoo kale Garbaharey ayay ka baxeen ciidamo markaasi ku wajahan magaalada Doolow. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya horey waxay u joojisay duulimaadyadii tegi lahaa magaalooyinka Doolow iyo sidoo kale Garbaharey, aan iraahde Baardheere. Haatan waxaa sidoo kale amar deg dega ay dul dhigtay dowladda federaalk Soomaaliya shirkadaha diyaaradaha dhammaan in wax duulimaada aysan tegi karin magaalada Kismaayo. Waxaana markaasi shirkadaha diyaaradaha lagu haystaa sababta ay markaasi shirkad diyaaradeed ay wafdi Jubbaland ka tirsan ay u qaaday una geystay magaalada Doolow ee maalintii shalay ahayd. Inkastoo uu socdo wadahadal dhex maraya markaasi mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale guddiga shirkadaha diyaaradaha, ayaa haddana waxaa la rumaysan yahay in shirkadaha diyaaradaha lagu haysto sababta ay markaasi shirkad ka mid a shirkadaha diyaaradaha ay shalay u qaaday wafdi culus oo Jubbaland ka socday, islamarkaana gaaray magaalada Doolow. Waxaa xayiran dhammaan wixii rakaab ahaa ama kasoo bixi lahaa ama aadi lahaa magaalada Kismaayo ee saaka. Dowladda federaalk Soomaaliya war ay xalay soo saartay waxaa markaasi ay eedeen culus ugu jeedisay Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyagoona ku tilmaamay in uu yahay eedeysane, islamarkaana lagula xisaabtamayo weerarada markaasi uu ku haya, ayaa layidhi, shacabka Soomaaliyeed. Warka kasoo baxay dowladda federaalk ayaa u qornaa sida tan: Wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markaasi war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay inay si dhow ula socoto tacadiyada tirabeelka ah ee markaasi lagu tilmaamay oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu markaasi kula kacay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool markaasi deegaanada Jubbaland. Qoraalka ayaa u qornaa sida tan: Wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya waxay si dhow ula socotaa tacadiyada tirabeelka ah ee eedeysane Axmed Maxamed Islaan uu kula kacayo shacabka Soomaaliyeed ee deegaanada Jubbaland, tacadiyadaas oo ah kuwa markaasi muddaba soo taxnaa, waxaana u dambeeyey mid uu markaasi waxaa layidhi uu ku qaaday shacabka ku nool deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo ahaa dad isku abaabulay in ay markaasi khawaarijta iska caabiyaan, balse nasiib darro uu Axmed Madoobe iyagii weeraray, islamarkaana uu geystay dil, dhaawac iyo xarig iyo sidoo kale dhac intaba. Waa sidaa hadalka u dhigeen. Falkan waxa uu daba socdaa falal noocan oo kale, ayaa layidhi, kuwaas oo uu markaasi ka geystay magaalooyinka Kismaayo, Raaskaambooni, Dhoobley iyo Afmadow. Eedeyntan waa mid culus marka loo eego dowladda federaalk Soomaaliya, balse waxaa markaasi jawaab laga sugayaa dhanka Jubbaland, inkastoo xilli horeba Jubbaland ay ku eedeysay dowladda federaalk Soomaaliya in iyagu ay ka dambeeyaan rabshadaha markaasi iyo dagaalada kasoo cusboonaaday deegaano ay markaasi sheegeen in markii horeba ay nabad ahaayeen.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale dowladda Etoobiya ay ku eedeysay in ay markaasi ka qayb qaadatay dagaalkii Doolow ka dhacay, islamarkaana ay geysatay khasaare kala duwan oo markaasi saraakiil iyo sidoo kale ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku dishay dagaalkii magaalada Doolow. Waxaana dowladda Federaalka Soomaaliya ay sheegtay in aysan marnaba aqbali doonin in Etoobiya ay tallaabooyin noocaasa qaado, ayna la xisaabtami doonto. Dowladda federaalka ayaa u muuqato in aysan markaasi ilaa hadda aysan haysan istiraatiijiyad markaasi dhan loogu hagaagala ama mid ama sidoo kaleba wax dan qaran ah oo markaasi miiska saaran oo markaasi la ilaalin karo, sababtoo ah hal maalin ayaa waxaa xafiiska markaasi wasaaradda arrimaha dibadda kasoo baxday laba warqadood oo markaasi midna dowladda markaasi Etoobiya wafdi markaasi dowladda Soomaaliya ka socda oo Addis Ababa ku sugan lagu sheegayay in halkaasi ay u tageen xoojinta xiriirka iyo wadahadalka markaasi wadahadalkii Turkiga kusoo dhexmaray dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya. Saacado gudahoodna waxaa soo baxday warqad kale oo dowladda markaasi federaalka ay ku eedeynayso dowladda Etoobiya in ay laysay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ayaa markaasi wajahayso culeysyo siyaasadeed oo dhinac walba leh, shacabkiina waa ay ku jahwareersan yihiin halka markaasi dowladda ay ku wajahan tahay iyo qorshaheeda, maadaama dhinac walba oo gudihii dalka dagaal uu kasoo cusboonaaday, siyaasadii arrimaha dibaddana aysan caga badan ku taagnayn. Fadlan qaybta faallada aa noogu reeb fikirkaaga, sidee ayuu kula yahay qorshaha dowladda Federaalka Soomaaliya? Maxayse tahay xalka ugu habboon ee haatan la gudboon dowladda in ay ku dejiso colaadaha kasoo cusboonaaday qayb ka mid a dalka? Maxayse tahay aragtidaada ku?